Waaye asxaabta dhammaan, aad iyo aad waa maalintii uu dhashay xabiibkeena Moxamed, nabadgeliye naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhalinyar badanaa halkaas soconayso, waa arkeenaa. Aaye aaye, xuska waaye, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan leenahay hambalyaha la soo qor, muuqaalkan aa la sheergareeyo. Dhammaantii aadaa u mahadsantihiin. Marka dadkii magaalada Muqdisho waa arkaysaa, badanaa waa laisku soo baxay. Halkan waa waddada Maka Almukarama, xuskii nabiga waaye. Marka waxaan leenahay waa maalin weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aad iyo aadaa ugu abalyaynaynaa. Marka soo dhowaadaa leenahay, waa ujeeddaa. Marka dhalinyar badanaa halkaas soconaysa, aad iyo aad. Marka waxaan leenahay culummadii waaye. Gobolka Banaadir maanta si weynaa loogu xusay dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Marka waxaan leenahay meel walbaa joogtaan, waa maalin aad iyo aad u weyn. Shacabka macala ciidanka maad si weyn ayay u weynaynayaan dhalashadeena xabiibkeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Marka waxaa idin leenaha waddada Maka Almukarama idinkala soo hadleynaa. Maanta waa maalintii xuska nabiga. Marka magaalada Muqdisho aad iyo aaday u shidan tahay, shacabka qaybahooda kala duwanna way ka soo wada qayb galeen. Adigana waxaa ku leenaha ku salle xabiibkeena, muuqaalkaada sii sheergaray si uu meel dheer u gaaro. Dhammaantii waa idiin salaamina. Sidaa muuqaal ku soo daawatay, maanta waa xuskii nabiga, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhammaantiin waxaa idiin leenaha aan ku wada salina xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya maanta si weyn ayaa loogu xusay dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaa isku soo baxay dhallinyar badan oo weynaynayo dhalashada nabigeena. Adigana maanta waa iska fadhisaa, gurigaadaa joogtaa. Waxaa laga yaabaa cayti inaad soo qoraysid oo xuskii nabiga aad ilowday. War waxaa ku leenaha walaalkay, maanta waa inaa xustaa xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Maalaayacniga waa buunbuunisaa, waxyaabaha dhibaatada waa ka shakaysaa, khaylada, dhibka intaba waa jecesha, laakiin waxaa ku leenaha xuska nabiga waa wax ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliya laga rabo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan markuu ku keenaayo wuxuu ku keenay: kow, waa inaa rumaysaa Allah subxaana wa tacaala. Labo, waa inaan rumaysaa xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Mar walba waa inaad ku shukrisaa Allah, mar walba waa inaad istikfaarsataa, mar walba waa inaad ku salisaa xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Marka waxaa idiin leenahay Soomaali weyn, dal iyo dibidda meel walbaa joogtaan, aad iyo aadaa idinku mahad celinaynaa. Dhammaantiinna waxaa idiin leenahay muuqaalkaa sii sheergaray, si laaygaray. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga cabsado, gacmaha kor ha loo taago. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana khafaara. Soo dhowow, bal ka warabaata xuska nabiga.
Waa fiican yahay, boosta waa khayr. Haa, alxamdulilah, ilaah maanta iskale.
Ummadda Soomaaliya maxaa leedahay?
Guulaa siiyo, meel walba joogaan. Guulaa siiyo, caafimaad ala siiyo.
Waa maasata.
Diin islaamka ala qanuuniyo. Haa.
Marka waxaa idin leenahay qabiil iyo qabyaalad waxba ma tarayso. Adduunkan waa laga tagaa. Dad badan anaga naga horreeyaa jireen, naga hanti badnaayaa jireen, naga cumri dheeraayaa jireen. Marka waxaa ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, istikfaarta badi, xabiibkeena ku salli. Meel walbaa joogtaa salliga nabiga waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka laga rabo. Marka waxaa idin leenahay waa saaxiibkiina Catoosh Yare. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like garee, share garee, saaxiibada gaarsii. Xumaanta waa buunbuunisaa, kheyrka iyo wanaag ka shaqeey. Cameraman Gaduud Durduraa nagala socoteen. Waa bilaahi towfiiq.